Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan AMISOM oo la wareegay amniga magaalada Dhuusmareeb iyo xiisad magaalada saaka ka taagan, kala shaki soo kala dhexgala Imaaraadka Carabta iyo Puntland, iyo diyaarad hubsida oo deegaanada maamulkaasi ka degtay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war culus ka soo saaray howlaha dowladda ee magaalada Dhuusmareeb. Dowladda Kenya oo iska fogeysa eedeymo ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo midka Puntland oo ku kulmaya magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Ujeedka Kenya ee u difaacaysa Axmedoobe oo si faahfaahsan loo ogaaday. In ka badan 10 wasiir kana tirsan Puntland oo saaka ku sugan magaalada Baran oo ay dhowaan kala wareegeen ciidamada Somaliland. Iyo Ruushka oo duqeymo lixaad leh ka geystay gudaha dalka Syria. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Wararka saaka laga helaya magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in siyaasad ahaan magaaladu saaka ay tahay mid kacsan, kadib markii xalay garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay ka degtay diyaarad siday ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay gaareen ciidamo kale oo AMISOM oo qaybta Jabuuti ah. Diyaaradan xalay ka degtay garoonka ayaa waxay siday ciidamo ka tirsan booliiska, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Haramcad, kuwaas oo ka baxay magaalada caasimadda ay Muqdisho, iyagoona ciidamadan ay qayb ka noqonayaan booliiska sugaya amniga shirka dib heshiisiinta maamulka Galmudug. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in xalay saacadihii dambe magaalada Dhuusmareeb ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee Itoobiya iyo kuwa Jabuuti, kuwaasi oo ka ambaxay deegaanada gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay dhowr jeer u geysay magaalada Dhuusmareeb ciidamo, iyadoona shalay halkaasi uu gaaray taliyaha ciidamada AMISOM. Dhinaca kale, waxaa magaalada xalay kulan ku yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo taliyaha AMISOM oo shalay halkaasi gaaray. Taliyaha AMISOM Tibagu Yelma ayaa waxaa la socday saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana kulan gaar ah ay la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna halkaasi ku sugan. Fadhiga ay la yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa waxay kala hadleen ammaanka deegaanada maamulka Galmudug iyo sidii lagu kalsoonaan lahaa sugitaanka AMISOM ee amniga. War ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug oo si kooban loogu faahfaahiyey kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in taliya Tibagu Yelma iyo Sheekh Mashaakir ay diiradda isla saareen sidii howlgalka xoreynta deegaanada maamulka Galmudug ee Al-Shabaab loo xoojin lahaa. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Dhuusmareeb waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamada booliiska halkaasi jooga la kordhiyey, iyagoo saaka halkaasi baaritaano ay ka wadaan. Qaar ka mid a askarta ciidamada Ahlu Sunna ee halkaasi ku jiran ayaa qaarkood waxa weli ay salugsan yihiin dowladda qorshaha ay ka wado magaalada Dhuusmareeb. Si kastaba, askarta booliiska halkaasi la geeyay ayaa waxay ku biiri doonaan ciidamo kale oo booliisa, kuwaasi oo si gaara u tababaran oo 25-kii bishan ilaa iyo 27-kii bishan la geeyey magaalada Dhuusmareeb. Xukuumadda ayaa xoogga saaraysa magaalada Dhuusmareeb oo ay ka qabanqaabinayso shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug iyo doorashada madaxda cusub ee Galmudug. Weli wararkii Galmudug iyo waxaan ku guda jirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo deegaanahaan ka soo jeeda halkaasi ayaa arrimaha Galmudug ka hadlay iyo howlaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in siyaasiga magaalada Dhuusmareeb ay ku sugan yihiin dad qaba dareen diidan Ahlu Sunna, hase ahaatee uu sheegay in madaxda Ahlu Sunna ay hore uga digeen inaysan ku abaaldhicin madaxweynaha Galmudug ee tegey Dhuusamareeb, islamarkaasina maamulkii kasoo rara Cadaado oo geeyay magaalada Dhuusmareeb. Waxaa jira dad badan oo reer Galmuduga, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, oo qaba dareen Ahlu Sunna diida. Waa dood la qabi karo, waxaase dadkii diiday Ahlu Sunna in ay nabad galaan u suurtageli weysay. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah in dhalintii sifeysa Dhuusamareeb oo ka ilaaliyay gacanta Al-Shabaab in haatan Ahlu Sunna meeshii lagu wareejiyey. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray mar uu booqasho ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in safar si nabadgelyo ah ugu soo maray 600 oo kilomitir, islamarkaasina uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan aamni darada ka jirta Muqdisho aysan u rarin deegaanada maamulka Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah mid siyaasadiisa ay tahay dhaleeceynta siyaasadda dowladda iyo qaabka u shaqeyso, waxaana uu ka hor yimid tallaabo kasta oo ay dowladdu qaado had iyo goraale. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in maalmihii dambe uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay dowlad goboleedka Puntland iyo Imaaraadka Carabta, sida warbaahinta gudaha ay sheegeen qaar ka mid ah. Khilaafkan oo markii hore salka ku hayay arrimo la xiriira mashaariic labada dhinac oo u dhexeeyey ayaa waxaa lagu soo waramaya in haatan khilaafku sii xoogeysanayay kadib markii garoon ku yaala magaalada Qardho ay ka soo degtay diyaarad sida sanad military, taas oo aysan ka warqabin madaxda Puntland. Waxaa shaki weyn dhalisay qaabka qarsoodida ee Imaaraadka Carabta ay sanada military uga soo dejiyeen Garoonka cusub ee Qardho oo halka ay doonayeen ilaa iyo haatan la ogeen, laakiin waxaa dadka qaar ay sheegayaan in Boosaaso ay isticmaali jirtay diyaaradaha Puntland imaanaya ee ka imaanaya dhanka Imaaraadka Carabta, laakiin arrintan ayaa shaki ku abuurtay ciidamada Puntland iyo sidoo kale madaxdooda. Saraakiisha ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Qardho oo war ka helay diyaaradda Imaaraadka Carabta ay leeyihiin ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha Qardho, ayaa waxaa lagu amray inaysan dejin agabkaasi, waxaana amarkaasi bixiyay, sida la sheegay, madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii horeba safarkiisu ku wajahnaa Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyey warka la xiriiro diyaaradda hubka side ee kasoo degtay Qardho, waxaana madaxweyne Deni uu saraakiishaasi amray in aan la dejin sanadaasi military. Waxaa qorshahan uu ahaa mid u gaara Imaaraadka Carabta oo aysan ka warqabin madaxda Puntland. Shaki weyn ayayna durbo abuurtay oo halkaasi waxaa lagu soo waramaya in ay ka taagan tahay isfaham darro soo kala dhexgalay Puntland saraakiishooda iyo sidoo kale diyaaradda mas-uuliyiinta waday. Habdhaqankan cusub ayaa sii xoojinaya tuhunka iyo muddooyinkii dambe madaxda Puntland ay ka qabeen Imaaraadka Carabta. Saraakiil ciidan oo la hadlay warbaahinta gudaha waxay aaminsan yihiin in sanadan militari ay qarsoodi ahayd oo la doonayo in loo gudbiyo gacan ku haynta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Galgala. Maalmo ka hor safar uu madaxweyne Deni ugu ambaxay Puntland ayaa si rasmi ah ugu wajahnaa magaalada Dubai, inkastoo transit uu kusii ahaa dalka Itoobiya. Lama oga saameynta dhacdadan ay ku yeelan doonto xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Afhayeenka ciidamada Kenya Paul Nchamba oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa beeniyey eedeymo culus ay u soo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Paul Njuna ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka AMISOM aysan ku lug lahayn dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Afhayeenkan ayaa tilmaamay in ujeedka ciidamadoodu keliya ay tahay sidii ay Soomaaliya ugu soo dabaali lahaayeen nabad iyo xasilooni. Eedeymo kasta oo la xiriira ku lug lahaanshaha dhaqdhaqaaq kale oo ah mid aan ka fogeen nabadda, annagu taas lug kuma lihin, ayuu yidhi Paul Nchoma. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan doorka ku aadan sidii looga guuleysan lahaa Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo marar badan ciidamada Kenya lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin dhuxusha tirada badan ee lagu dhoofiyey dekedda magaalada Kismaayo, taas oo la sheegay inay dhaqaale ka helaan Al-Shabaab. Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen wafdigii ugu cuslaa oo ka tirsan Puntland, saakan halkaasi ay ku sugan yihiin. Wafdigan ayaa ka kooban in ka badan 10 wasiir, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo shaqaale dowladeed. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay halkaasi tegayaan kadib markii toddobaadkii aanu soo dhaafnay ciidamada Puntland ay Somaliland kala wareegay gacan ku haynta deegaankan, iyadoona sidoo kale gudoomiyihii degmada Badhan ee Somaliland iyo taliyihii ciidanka ee degmadaasi ay isku soo dhiibeen dhanka Puntland, iyadoona qadasharaf iyo sidoo kale soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Garowe ee Puntland. Mas-uuliyiintan ka socda Puntland ee saaka ku sugan Badhan ayaa ujeedkooda ugu weyn waxaa lagu sheegay inay tahay dhismaha deegaanka Badhan, inkastoo arrintani ay tahay degdeg maadaama mar dhow deegaankan ay la wareegeen ciidamada Puntland. Dhowaan waxaa doorasho aysan raalli ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo baxay Axmed Madoobe oo marka loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Kenya maxay ka heshay Axmed Madoobe oo ay uga difaacaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa arrintaasi ka hortimid, kuna tilmaamtay inay tahay doorasho aan sharciga waafaqsaneyn. Doorashada uu samaystay Axmedoobe ee garabka helaysa dowladda Kenya ayaa kusoo aadaysa xilli waqti ay ka harsan tahay dacwadda muranka ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Doorashada Jubbaland ka dhacda waxa ay kala fogeysay dhammaan dadkii halkaasi ku nool, iyagoona saddexda madaxweyne halkaasi ku sugan kala taageeray. Dowladda Kenya ayaa si weyn u difaacaysa Axmedoobe si uu mar kale ugu soo baxo doorashada Jubbaland, waxayna u aragtaa garab weyn oo ay u isticmaali karto rabitaankooda badda ee Soomaaliya. Difaacitaanka dowladda Kenya ee Axmedoobe ayaa ujeedka ka dambeeya waxa ay tahay sidii ay danaheeda uga fushan lahayd, maadaama ay dowladda Soomaaliya ka dhaga adeegtay dalabkii Kenya ahaa in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda badda. Dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa keliya ka harsan muddo 11 maalmooda, waxaana ay khubarada sheegayaan inay u badan tahay inay guuli gaari karto Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay qabanqaabinayaan kulan lagu wada hadalsiinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo transit haatan ku ah magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa siyaasad saameyn leh waxa uu ku leeyahay deegaanada maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana uu kala maamulaa dekada Boosaaso iyo Berbera. Somaliland ayaa dhowr jeer madaxdooda waxa ay tageen magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoona sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni tan iyo markii la doortay uu laba jeer tagay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta sarsare ee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay qaban qaabinayaan shir iyo wadahadal ay isugu tegayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo midka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaase la ogeen wax ka soo bixi doono, laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa haatan la sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo Imaaraadka, waxaana lagu wadaa in saaka uu gaaro dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa maalmaha soo aadan halkaasi ku wajahan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Wararka laga helaya dalka Suuriya waxay sheegayaan in diyaaradaha Ruushka uu duqeymo lixaad leh ka geystay gudaha dalkaasi Siiriya. Duqeymahan ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysado goobo yar oo gacanta ku hayaan kooxda Daacish ee halkaasi in muddaha ka dagaalamayay. Dhowr gantaal ayaa diyaaradaha Ruushka waxaa la tilmaamay inay ku dhufteen fariisimo ciidamada Daacish ay ku leeyihiin gudaha dalka Siiriya. Dowladda uu hogaamiyey Bashaar al Asad ayaa waxaa gacan weyn ay ka helaysa dowladda Ruushka, iyadoona halkaasi ay ku hardamayaan dowlado badan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.